Waxaa raba lacag, pizza, chicken, wax walbaa ku cuno.
Maxaa kaa faa'iida adiga marka?
Oo maxaa?
Oo maxaa maxay tahay?
Today is another day. Soo dhow walaashay.
Waa dhawahe.
Magacaa?
Magacayga Xamdi.
Xamdi, halkoo su'aala rabaa inaan ku weydiiyo. Ma haysataa qof aad ku kalsoon tahay?
Haa, waa haystaa.
Yacni qof aad ku kalsoon tahay, jeceyl camal, yacni nin oo wax kusoo diri karo haddaa wax uga baahatid.
Waa u jiraa.
Ya?
Haa, u jiraa.
Ilaa intee ku kalsoon tahay?
100%.
Ilaa intee?
100.
Faarax maa 100% ku kalsoon tahay?
Haa.
Okay, waa wacaysaa. Waxaa leedahay, maanta waxaan joogaa mallka weyn Two Rivers aan joogaa, waxaan rabaa KFC inaan cuno, please, waxaan u baahanaa lacag inaa iisoo dirtid jeceylkayga camal. Samiicadda fur, codka dheerey. Inta saar, inta saar.
Halo. Halo. See tahay qalbi? Kheyr, cod kor u qaad. Alxamdulilah, waxaa joogay Two Rivers. Waxaa raba lacag, pizza, chicken, wax walbaa ku cuno.
Sorry qalbi, lacag ma hayo, lacag la'aan waxaan joognaa.
Maxaa dhahday?
Lacag ma haysto, lacag ma hayo.
Oo maxaa?
Oo maxaa maxay tahay?
Hee, wejiga isku bedelini be.
Maxaa u diiday keenay? Lacag ma hayo la ku dhahay.
Warbax khasiiso, marka hore wejiga wanaag maad leedan.
Eh?
Marka hore wejiga wanaag maad leena, sababta u diideysa maxaa waay?
Kuu sheegay, lacag ma hayo. Maxaa u baahan tahay adiga?
Ya?
Lacag ma hayadii, waa kuu sheegay, maxaa rabtaa?
Warbaxay, wejiga xun. Weji wanaag marka hore maadan laheene. Faa'iido kaamaysa soconin.
Maxaa kaa faa'iida adiga marka?
Korkor u oynaysaa arki.